Wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo. Wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo.
In ay wax badani cad yihiin, in ay guul marka laga soo bilaabo, runtii waxay ku xidhan tahay xilligaad ka soo bilaabayso markaad guusha tirsanayso. Marka tusaalahaan haddaynu 10kii sane ugu dambeeyeyba ka soo bilowno, waxaan is leeyahay arrintan gudniinka gabdhaha waddadii ay taagnayd 10 sano ka hor marka maanta loo eego wax fara badan baa lagu guulaystay. Haddaynu kow iyo laba nidhaahno oo aynu u magaranaysaa tirinana, waxaan is leeyahay qaybta wacyiga dadku marka koowaad wuu kordhay, oo waxaan waxa weeyaan wax dhaqan la xidhiidha, wax qofka maskaxdiisa ku abuuran, wax muddo dheer soo jiday oo si fudud aanay ahayn inuu qofku uga tanaasulo ilaa uu badiil wanaagsan oo dee uu kaga tanaasulo helo. Marka waxaan is leeyahay horta wacyiga guud ee dadka arrintan ay khusaysaa wuu kordhay. Waxay u bisil yihiin maanta mar ay badhna su'aal ka keenaan ay yidhaahdaan xaggaa looga dhaqaaqayaa, dadka qaarna already go'aan ay ka qaateen oo ay leeyihiin waanu ka tanaasulay ama waanu iska daynay. Marka labadaas runtii marxaladood bay dadkeenu taagan yihiin. Badina waxay u badan yihiin inta aan go'aanka gaadhin baa loo badan yahay. Marka labaadna runtii caqle waxyaabaha kale isle waa guul waxa weeye in dowladda lafteedu maanta ay intooda badan ay ajando u arkayaan inay tahay issue ay tahay in laga hadlo, balse laga yaabo inaan isugu toostoosnayn waddaday u raacayaan iyo jidkay marayaan. Markaa soo jeedka qayb ka mida dowladdu ay u arkayaan inay muhiim tahay oo ay ugu horreyso wasaaradda imika halkan nala joogto ee socialka iyo wasaaradda caafimaadka iyo ay magaranaysaa ay ugu horreeyaan, iyaduna waa guul kale.
Haddaanu nahay ururka nursingka iyo umulisooyinka, annagu saddex qaybood baanu u kacnaa. Midi waxa weeye wacyigelinta bulshada inaanu ka qayb qaadanno. Ta labaadna waxa weeye shaqaalaha caafimaadka, nursingka, umulisooyinka, inaanu ku tababarno inaanay iyagu samaynin, iyo haddii inan lagu sameeyey u timaado ama hooyo, wixii ay u qaban lahaayeen ama sidii ay u caawin lahaayeen. Ta saddexaadna waxay weeyaan inaanu samayno, ka qayb qaadanno xeerarka iyo siyaasadaha arrintan khuseeya.
In maxay haytoy hooyooyin ay ka hadlayaan noocyadiisa inay tahay tallaabo hore loo qaaday. Waxaa la qabtay in la jebiyey silencekii, in aamuskii laga baxay, dadku ka hadlayaan, laakiin wax weli aynan arkin la taaban kara.
Dowladdu way dadaashay, dadka ururada dhammaan daneeyaasha ka shaqeeya o dhan meel fiican bay marinayaan. Ka dowladdu waxay ka soo saartay inay siyaasad samayso, inay samayso sharci, hase yeeshee weli aanu helin in la ansixiyo. Insha Allahu tacaala dhowaan waxaan jeclay inaanu geyno golaha wasiirada. Wasaaradaha ay khusayso ayaa negotiation u socdaa: wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda warfaafinta. Wasaaradahaasoo dhan oo leading agency u ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ayaa ka wada hadlaya. Iminka wasaaradda awqaaftay la taalla halkii ugu dambeysay inaynu dadka u sheegno wax ka soo wada baxay dowladda oo as a national issue loo arko, oo aan loo arag dhibaato dumarkuun haysatee dhibaato qaran oo hableyni, aafo qaran oo hableyni ku dhacday. Marka meel fiican buu maraya insha Allahu tacaala, waana la gaari doonaa xilli la dhammaystiri doono amba meel fiican la gaari doono.
Wehey wehey cadada guun.
Caqabadaha caqabado way badanyina. Waxaad moodaa markaynu tallaabo hore u qaadnaba inaynu haddana 10 tallaabo dib u qaadayno, iyadoo arrintii dad badani ay ka gudbeen oo ma garanaysaa meel fiican marayso, ayaa waxaa soo baxday fatwo odhanaysa fircooniga ha la joojiyo. Markaa macnihii waxa weeye noocyadii kaloo dhan ha la wado, fircooniguna ha la joojiyo, ha la wado sunnaha. Laakiin sunnahani ma yahay sunnihii nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Ma aha. Waxbaa la jarjarayaa, waxbaa la tolayaa. Culimmadan fadwada soo saartayna tuulo walba iyo degmo walba Iyo Islaam walba godkeeda ma taagno, ma oga waxay samaynayso. Wax sharciyoo odhanaya qofkii dhaafa ee wax qodba ee wax gooyana ma jiro ilaa iyo maanta. Sidaa Luul sheegtay, weli faraha lagu haya.
Cid kasta waxyaabo magaranaysaay caqabad ay qayb ka tahay baa jira. Bulshada rayidka annagu aanu ka soconnaa, caqabad ay qayb ka yihiin ma jirtaa ood maanta u baahan tahay inaad si kaliya laaba dadka hortiisa u tidhaahdo anigu waxaasaan aaminsanay? Anigu waxaas le way jirtaa. Mar horta bulshada lafteedii qaybbaa waxay ku leebal garaysay waxaan inay bulshada rayidkuna wadato, qolada caalamigina ka dambayso, qolada kale reer galbeedkuna ka sii dambayso, oo wixii tahay ajanda meel kale ka xidhiidhsan. Horta dacaayaddaasi way jirtaayo, suuqa way taallaa. Taa maxaynu uga jawaabaynaa qofka taa aaminsan ama ku cilaynaya wacyigelintii la siinaya cid kalea kaa dambaysa? Maxaynu ugu jawaabaynaa? Anu waxas leeyahay taas way urursan tahayoo dhibaatadani ku dhici mayso qof Somaliland ka baxsan ama qof aan Soomaali ahayn, ee innagay horta inagu dhacaysaa. Inaynu nidhaahno horta dhibaato ma tahay mise dhibaato ma aha, halkaa inaynu istaagno. Haddaynu isla garanno inay dhibaato tahay, waxay ahayd inaynu mas-uuliyadda inagu qaadanno oo aynu ka soo horrayno horta qofka meel kale ka yimi, oo aynu nidhaahno innagu horta mushkiladeenna aynu dawaysanno. Caqabadda koowaad ayna haysataa horta waa mas-uuliyad darro. Ciddii ka mas-uulka ahayd qofkan dhibaatada ku dhacaysay ayaa mas-uuliyaddii ka warwareegaya. Ciddaas waxay noqon kartaa kow waalid, laba dowladdiisii. Dowladdu iyadaa dadka ka mas-uula, qofka jidhkiisa xataa iyadaa ka mas-uula, wixii qofka caqligiisa, jidhkiisa iyo magarasa sharaftiisa dhibaya intaba iyadaa ka mas-uula. Dowladdii inay mas-uuliyaddeedii qaadato, bulshadan caawinaysa ee bulshada rayidka ah iyo qoladan internationalka iyo kuwa kasii dambeeya lacagta bixinaya iyo kuwaana in caawiyayaa loo arko ee aan loo arkin inay iyagu arrinteenna mas-uul inooga yihiin ayaa runtii muhiima. Culimada iyagana in la xagxagta maaha oo qof kale oo ma garanaysaa meel jooga iyaga uu diirto, iyaguna inay mas-uuliyaddeedu ka warwareegaan maaha. Iyagu waxay leeyihiin mas-uuliyad ah oo xataa dowladda lafteedu marka qaar u daba fadhidaa arrintani diin ahaan muxuu yahay xukunkeedu oo cilmi ku fadhida, laakiin oo aan ahayn inuu qof intuu meel istaago ku hurgufo, laakiin wax cilmi ku fadhiyo la xisaabin karayo oo la arki karayo inay noqoto oo ay mas-uuliyaddeeda qaataan. Qolada saddexaad waa qolada sharciga ka mas-uulka ee ay tahay inay ummaddan sharci ku badbaadiyaan, iyaguna mas-uuliyadda ka saaran arrintaa hadday qaataan oo saddexdaa qolo la isla helo, anu waxaan is leeyahay mushkiladdan lamaba sii wadwadeene.
Culimaa udiinku waxa weeyaan inay diinta inna ka hadlaan inna ka aamusaan xaaraam caleeg weeyaan. Waxa weeyaan dhiig bini aadan in la daadto la daadiyo waa dulmi ugu weyn dunidan ka dhaca. Arrinta hablaha ku socotaana ama ha ku dhacda siinka markii ay dhibaatada ku dhacday, ama ha ku dhacdo markay dhalaysay, ama ha ku dhacdo markii maxay haytay la guursaday, intaasoo jeeray dhibaatooyinka ay marto dhimashada ka soo gaadha, inaanay culimmadeennu ka hadlin waxay ka dhigan tahay inay diintii badhna ka hadlayaan badhna ka aamusayaan.
Absenceska maqani waxa weeyaan ee number one ah sharci. Sharciga sida ay guurtu shalay sheegteen amba baarlamaanku sheegeen weli looma gudbinin. Insha Allahu tacaala siyaasadaha lagu maaraynayo amba lagu maamulayo ee lagu xakamaynayo gudniinka waxaa ansixiya golaha kabinetka wasiirada ansixiya. Sharuucda lagu mamnuucaya amba lagaga hortegayana waxaa ansixiya golaha baarlamaanka. Labadaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay sida ugu dhaqsaaha badan hortagto, iyaguna ay waajibaadkooda dastuuriga uu siiyey ay ka maraan. Ta kale, bulshada weli waxaad moodaa in wacyigelintii aanay meelo badan gaadhin, amba aynu effortiska aynu gelinayna, amba dowlad ha noqoto amba civil society ha noqoto, hay-adaha caalamigu wayna baagabgaraynayaan, iyagu dhaqaalaha aanay haynin dowladdu ayay ku caawinayaan inaynu meelo keliya joogno. Marka waxaa kaloo iyadana caqabada labaad ah fariimaha, sidaa horeba loo sheegay, fariimaha wacyigelineed ee la isticmaalayo oo aan midaysnayn. Kolley siday Sacdii ka dhawaajisay, waxaanu samaynay dadyo iyagoo hay-adaha caalamiga aynana caawinayaan, amba ha noqdaan kuwa Qaramada Midoobay amba kuwa caalamiga ah iyo dowladduba iyo ururada ka shaqeeyaaba, in la soo saaro fariimo midaysan oo luuqadda Soomaaliga ku qoran oo bulshada wacyigelinayo oo la
Wehey wehey, cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan.
Waxa weeye horta wacyigelintii iyo tababaradii waxway dhaleen oo waxway kordhiyeen, oo imika umulisooyin baa ila soo hadlayay berigii dhaweyd ee koroonuhu inagu culusaayoo lahaa, hooyooyin baa nala soo hadlay oo le inta habluhu iskuulladu xidhan yihiinee habluhu fadhiyaan, waa tan koroonihii loo xidhaye, idinkaa qalab nadiifa haysto oo irbad ku mudaya xanuunka ka biisee hablaha noo guda. Umulisooyinka annagay noo sheegeen inay diideen.
Laakiin waxaa jira umul islaamihii wax googoyn jiray oo iyaguna albaabada garaacayoo lahaa, hablu intay fasaxayiin ma idiin gudnaa? Mee xeerkii qabanayay? Anu waxaan odhan lahaa dowladdeennu ha ku dhiirato xeerkan inay baarlamaanka horgeyso iyo xeerdejinta, waayo xeerkan gudbintiisa, xeerkan ilaa sanadkii hore diyaar buu ahaa, wuxuu u yaalla ma garanayo. Xeerkan ha la gudbiyo, golayaasha ha la dhigo. Raggeenna, dumarkeenna, bulshada waxaan ka codsanayaa inay u lobby gareeyaan oy ka campaign gareeyaan.
Xalku waxaan u arkaa inuu yahay saddex arrimood. Waa ta koowaadee arrintaa sharciga. In sharci la helo waa muhiim. Haddii aan sharci dadkii dabraya la helin, waxba lama qabanayo. Ilbaabka marka lagugu soo garaaco, haddaan gabadha ilbaabka ku soo garaacday awood u helahayn inaad booliska ugu yeedho, ama gabadhii gudday ee ilmihii dhintay marka laysku qabsado magtii, sharci kala saaraya aanu jirin, taasi ma dhacayso. Waxa weeyaan xeer ama sharci xakamaynaya arrintaa in la soo saaro. Laba, in maxay haytoy la helo raggu inay iyaguna ka qayb galaan wacyigelinta, oo wacyigelin ballaadhan oo maxay haytoy tan imika jirta laga sii ballaadhiyo, oo raggu hoggaan ka qaataan, oonanay arrintani noqon arrin dumar iyo hablo yaryaruna, laakiin ay noqoto aafo qaran oo raggu hormood ka yihiin, li'anna sababahan dhacaya waxay u dhacayaan sidii hooyadu ay inanteeda ugu gurgeyn lahayd. Markaa raggu inay ka qayb galaan. Ta saddexaad, waxaan odhan lahaa culimaaudiinkeennu in ay maxay haytoy mowqif midaysan ka soo saaraan, oo culimmadii qaar waxaad odhanaysaa markaad la hadashay waxay ka odhanayaan waa sunne, sunnana maxay haytooy maaha wax qasaba, hablahayga ma taaban. Midna wuxuu ku leeyahay waa sunno aad ku dembi gelayso. Marka culimmadii inay horta bal mabda' soo wada saaraan isku mida, taana waanu baan. Marka saddexda arrimood baan arkaa: xal siyaasadeed, xal diineed iyo xal wacyigelinada ragga hogaaminayo.
Kow, inay dowladdu hal ajando yeelato oonu iyaga isu dayno, oo iyaga laftooda laga yaabaa in dood badan dhexdooda ka socoto, qaarna ay laga yaabo inay arrin sunnaha isku haystaan, qaarna ay doonayaan in laga wada tago. Inaynu isu dayno dowladdu inay iyadu dhinac isugu baydho, si ay ugu fududaato xataa bulshadii rayidka ahayd iyo hay'adihii la shaqaynayey in ay hal mowqif dowladda ka qaataan, oo hal ajande inay dowladdu ku midowdo, dhinac isugu baydho. Bulshada rayidkaa lafteedu markay dowladdii faraara yeelatay, iyaguna faraaro kale sii yeesheenoo qoloba qolo kale sibay u shaqaysay. Laga yaabo siday markaa mashruucooda yar ugaga midho dhalinayeena, tiina way isdabooli weyday oo mashaariic iswada hirdiyaya oo isgarab yaacaya oo maxaanku dhahay midba mid duqaynayo, oo laga yaabo fariimaha qaarkood inay iyaga laftooda isduqeeyaan ayaa jiri jiray. Taana inaynu meesha ka saar oo iyadana loo helo meel lagu xidhiidhiyo ama platform ama meel lagu xidhiidhiyo oo madal ay isugu yimaadaan, oo urur kastaaba wixii mashaariic uu hayo uu badka soo dhigo, si kuwa kalena ama u dhammaystiraan ama uga warwareegaan, mashaariicduna aanay meel gaara ku ururin.
Sida ay asxaabtaydu ka wada dhawaajiyeen, waxa xalka koowaad yahay in la helo sharci amba xeer ciqaabeed lagu ciqaabo qofkii dhibta geystay. Health professional, health workerska ah ee nursing and midwife-ka ah, anigu still way wadaan inay circumcisionka sameeyaan, inay sameeyaan. Iyagana in laga soo saaro code of conduct lagu criminalize garaynayo amba lagu ciqaabayo, wasaaradda caafimaadku ka soo saarto, because iyagoo ah ethicskoodu inay caafimaad ilaaliyaan. Anigu waxaan tegay meel ka mida, goob ka mid oo inan midwife leedahay, iyadoo habla ku samaynaysa. Say tiri, hooyadeed baa ii keenay. Oo adigoo caafimaad bartay miyaad maanta hayna ku samaynaysaa? Baan kuhi caafimaadku uu ilaalinayo qofka in jirkiisa dhaawaca loo geysto. Hablihii markaa iyagana nursing and midwife-ka ah ha joojiyaan, dabeedna meel keliya aynu u wada soconno, sharcina sidaa ku soo socdo, dadkana ha ka wada goonaata inaynu wax keliya dhinaca keliya wada jeedno.
Wehey wehey adada guunkee.